Way xanaaqeen. Abaa Sufyaan baa xanaaqay oo yidhi, yaa waryaad ahayn buu yidhi, meesha waa lanagu bahdilay buu yidhi. Annaka maanta ma kuwii annaka addoommaha noo ahaa ayaa weliba gadaal intay ka yimaadeen lanaga hormarinayaa, annagoo Qurayshana iridda lanagu joojiyey miya? Abaa Sufyaan baa hadalka uu ka soo baxay. Suhayl binu Camar baa ku yidhi, Abaa Sufyaan iyo Xaarith binu Hishaamow, haddaad cadhoonaysaan lafihiina u cadhooday buu yidhi, waxba ha u cadhoonina buu yidhi. Yarkan ninkan bawaabkii albaabka Cumar u dhigtay iyo ninka laynaga hormariyey Bilaal uma cadhoon kartaan, lafihiina u cadhooda, lafihiina u cadhooda. Waayo buu yidhi, Bilaal iyo ininka hal mar buu nebigu diinta uu noo bandhigay Maka markii la joogay. Maka markii la joogay, ili Nebi Maxamed makaa laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam, nebiyu lummiy, meesha Nebi Maxamed uu ka soo baxee la yidhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin. Waxaan ku amarnay muuji baa nebiga lagu yidhi, oo laa ilaaha ila Allah ummadda u bandhigoo u sheeg, mushrikiintaana ka jeesa baa lagu yidhi. Marka makuu nebigu dacwadda ka bilaabay. Maalintuu nebigu Maka dacwadda uu ka bilaabay, waa laynoo wada yeedho dacwadda islaamka uu noo bandhigay nebigu mar keliya. Bilaal iyo Khabaab iyo Camaar, raggan aad arkaysaan ee laynaga hormarinayo, maalintaasay u degdegeen islaamnimada, innakuna maalintaasaan dib u dhacnay buu ka yidhi. Haddaad cadhoonaysaan Cumarna ha u cadhoonnina, bawaabkiisan iridda u taaganna ha u cadhoonnina, lafihiina u cadhooda buu ku yidhi. Maalinta aad dib u dhacnay maanta maaha, dib u dhacan maanta ina haysta maanta maaha waxaan dib u dhacnee. Maalintuu Nebi Maxamed risaaladda uu noo bandhigay ee weliba colaadda iyo cadaawadda aan ku qaadnay la dagaalanay, ayay raggani diinta islaamka u degdegeen islaamiin buu ka yidhi. Majliska Cumar ay neega hormareen baad arkaysaan, laakiin waxaad ogeyn buu ku yidhi maalinka qiyaamahana darajadda ay galeen iyo jannadii halkay nooga horreeyaan baana la gaadhi karayn buu ka yidhi. Inaguna adduunyaad ka hadlaysaan iyo xafiiska Cumar bay nooga hormareen baad ka hadlaysaan. Mid keliyaad ku soo gaadhi kartaan, bal inaad qiyaamaha meelun la joogsataan waa midee? Mujaahidiinta ciidamada Shaam u baxaya ee diinta islaamka difaaciga ka qayb galaya, ee dowladda islaamka ruqcadda islaamka ballaadhinaya, ee dacwadda iyo dagaal iyo jihaad iyo wixii loo baahnaa ee diinta u baahantay ka qayb galaya, inaad raacdaan ood halkaa ku shahiidaan ood ku dhimataan oonad Maka iyo Madiine ku soo noqon unbaad raggaa qiyaamaha meel aad ka arki kartaan ku gaadhi kartaan buu ka yidhi. Aniguna halkaa waa ka dhaqaaqay, joogi maayo, Shaam baan u baxayaa ee salaamada buu yidhi. Markaa Suhayl binu Camar zamankaas waxaa qofka lagu qiimaynayay oo.